Nimankii dalkan heestay ee idin hajuumaayay, haddii dowladdii howlgashee huwanku soo duushaay, hawaadaya cerkana laga maree lana hareereeyaay, hal haadaya hal heybsheey naqdeen iyo hal hoos aadaay. Tullahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada reer Aadan Yabaal amba Hirshabeelle waa salaamantihiin, madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka, qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sido. Hooyaalayey hooyalaay hoyalayay haaya ma hooyaalayey hooyalaay hoyalayay haaya hooyaalayey hooyalay hooyalayay hooyaay. Hada gabayga heesaa murtida helinka suugaanta habab luu tixraacaa jiriyo howl fariin culuse hamsoo kala baxday leedaho hubantii loo eego. Ha yeeshee qofkii heli karaa eebba ku hanuunshaay waa inuu horumarka bulshada hiil u noqoyaahe, ma habboona inuu hoog dhigaah beela ku hajuumaa. Ilaahayna waa hodan awood badanoo waa haadi hirka maanya asigaa khalqoo nala heshiisiiyaay. Haddou hora u soo baxo biriga wuu harqalaahayaay. Haddou hora u soo kaco biriga waa harqilahaayaa. Hawadaana Allaa taagay oo tiirar la i haayo, hawaadana alliita Allaa taagay oo tiirar la i haayo. Hab hadday tiraa ciidda waa lagu halaag maahe, dhulka hooya eebbaa ka dhigay hayin barwaaqaysaan. Habiinkaya dharaartana Allaa kala hagoo uumaay, hey adna uma adeegsane asaa kali hab maamuuso, kali hab maamuuso, kala hab kali hab maamuuso. Habiinkina cibaadaya hurdow hibana loo siiyaay, cibaadaya hurdaa hibana loo siiyaay, maalintiina howl iyo shaqaa loo hardamayaahe. Haddii ay habeen kaliya tahay haluma jeedananay. Afartaa xaqiiqada jirtaan hadalka taagnayndah, hadalka taagnayndah, afar kalena aan sii hordhiga oo hamsa u taalla. Hakah laguma dhooheer habaar horumarow keeno, horumarow keenee. Hadimaya waxaa laga dhaxlaa hoog iyo madow. Haq haddou yimaado, haqse haddou yimaado, baadil waa kala habaabaahe. Nimankii dalkan heestay ee idin hajuumaayay, haddii dowladdii howlgashee huwanku soo duushaay, hawadaya cerkana laga mareeya lana hareereeyaay, hawaadaya cerkana laga maree lana hareereeyaay, hal haadaya hal heybsheey naqdeen iyo hal hoos aadaay. Nabsiyaa hilaacay ee deb iyo holac la leefsii, nabsiyaa hilaacay ee deb iyo holac la leefsii, holac la leefsii. Hagardaamadoodiiyo cabsidii idinma haayaane, idinkoo hareedkii ka baxay nabad ku haasaabay. Waxaan leenahay ha ku taallo afar waalxaato, ha ku taal.
Afar walxaato ha ku taal.
Dowladda u mahad celsha garabka idin siisay. Afar walxaata ha ku taal, beriga kadibka hurdaa weydinkaa herte.
Afar walxaato ha ku
Taalya ka hurdaa weydinkaa herte.
Afar walxaato ha ku taal.
Weydinkaa herte. Hinjigii iyo heer habar.
Hinjigii iyo heer habaar.
Ka hurdaa weydinkaa here.
Hinjigii iyo heer habaar.
Ka hurdaa weydinkaa here.
Hinjigii iyo heer habaar.
Weydinkaa here. Hoggiya hanti caddeed yaa hoggii yiil.
Hanti caadeed yaa hoogii.
Ka hurdaa weydinkaa herte.
Hanti caadeed yaa hoogii.
Ka hurdaa weydinkaa herte.
Hanti caadeed yaa hoogii.
Habartaayaa hashaada keen.
Habartaya hashaada keen.
Ka hurdaa weydinkaa herte.
Habartaya hashaada keen.
Keen ka hurdaa weydinkaa herte.
Habarta keen hasha keen.
Ninka hadloo hafuqoortaasi.
Ninkii hadlaa hafqoortaasi.
Ka hurdaa weydinkaa herte. Waxaan ku soo ninkaxaa Beriga kadib hab dowladeed haddaad heesheen,
Dowladeed haddaad hesheen,
yaan wax kale iyo dariiq kale lagu leexane, dowladda u hoggaansama lana shaqeeya. Hab dowladeed haddaad hesheen, heer hebel yaan wax loo hadlayn.
Dowladeed haddaad hesheen,
Heer hebel yaan wax loo hadlayn.
Waxa dhimani waa yar yihiin. Ma rabna gabdhuhu inay haraan, ma rabna wiilashu inay heraan, odayaashu ma rabna inay wehsadaan. Annaguna waa og tihiin waxaadna keena meeshaan, waa og tihiin. Muraadkeennu waa in dadka culayska laga qaado, la isugu yimaado, ee gabdhuhu yimaadiin, oo wiilashu yimaadiin, oo odayaashu yimaadiin, oo culummadu timaado, oo aqoon-yahanka kala yimaad, oo cid kasta oo saxaafaddaas, saxaafadda qaranka iyo kuwa madax bannaan oo bareefada intaas ay yimaadiin, maanta ay wejiyadiinna arkaan, waxa idinka muuqday, shuxuurta idin saaran ay arkaan, aaday faa'iide idinkugu tahay. Waxaan rabaa inayna waxaasi dib idinkaga naqan. Arrintu kaabigay taagan tahay. Waxa dhimani waa yar yihiin. Ma rabna gabdhuhu inay haraan, ma rabna wiilashu inay heraan, odayaashu ma rabna inay wehsadaan. Annaguna waa og tihiin waxaadna keena meeshaan, waa og tihiin. Muraadkeennu waa in dadka culayska laga qaado, waana la qaaday, waana la dhammaystiraa. Taariikhduna way sheegi doontaa. Maanta arrintan qoftii riseerba ka gasha oo dadkaana oo dib isu dhigta, taariikhdaa sheegaysa. Qoftii kaalin muhiima ka gashana taariikhdaa sheegaysa. Adduunkana taariikhda waxaa loo qoraa wixii xumayna in laga tago, wixii fiicnaayna la qaato. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelaa shaxuurta aad muujiseen iyo wanaagga aad samayseen iyo sidaad isugu soo baxdeen ood warkeennu u dhegaysaysiin, idinkuna aad ku warramaysiin. Wax Ilaahay laga heli kara waaye, wax la heli kara maaha, wax Alla laga heli kara waaye. Allah suuro geliye, Ilaahaygaasaa ku mahadsan. Waxaan idiin sheegaynaa, odayaashu waa xarbiyeen, waa maqlayseen, adeerindoy waa maqlayseen. Asugu waana odayaashu waa wada sidaas ma dhihi karna, asugu dhallinyarada ku dambeeye. Marka kuwa hadda sii gudbaayo oo dhallinyarnimada ka gudbaayo oo odayaashu gudbaayo waayo. Odayaasha runahoo mar hore odahayma. Soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Marka inaan bulunbulyo laga tabar yaraanaa la isaga baahan yahay. Walax kale oo hadda oo la sheegaayo ma jiraan. Cadawaakaas waa og tihiin, wigaas gururayo Shabeelle inta beeradoo ku teedsan waa og tihiin, wixii laga qaadi jiray waa og tihiin. Haleelo ganleykeen iyo haruubakeen iyo habarta keen wax loo naqa kara maaha.